Qorshe ay ku martigelinayso saldhig militari oo Maraykanku ka samaysto magaalo xeebeedda Berbera ee gobolka Saaxil. Sidaasina waxaa laga soo xigtay wakiilka Somaliland u fadhiya Maraykanka, Bashiir Goth, oo warbixin siiyey warbaahinta caalamka qaarkood ay soo xigatay wakaaladda wararka Somaliland Solna. Waxaanu danjiruhu sheegay inay diyaar u yihiin in saldhigu Maraykanku ka samaysto Berbera, taasi oo u wanaagsan danaha labada dal. Somaliland waa u diyaar inay saldhig militari siiso Maraykanka haddii uu ka shaqaynayo masaalixda labada dal ee Somaliland iyo Maraykanku yeeshaan, ayuu yidhi danjire Bashiir Goth. Danjiruhu wuxuu intaas ku daray in Somaliland ka go'an tahay in iyadoo dal madax bannaana ay cilaaqaad iyo iskaashi la yeeshaan Maraykanka iyo dalalka kale ee adduunkaba. Thomas Wolf, oo ah xeeldheere lafaguro arrimaha siyaasadda oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa isna shaaciyey in aqoonsi Maraykanku uu siiyo Jamhuuriyadda Somaliland ay u wanaagsan tahay masaalixda istaraatiijiga ah ee Maraykanka. Warbaahinta Maraykanka ayaa muddooyinka u dambeeyey iyadu si weyn u qaadaadhigaysay qadiyadda madax bannaanida Somaliland, oo la sheegay in siyaasadda madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ay taabacsan tahay in la aqoonsado Somaliland oo ah dal nabdoon oo dimuqraadiyad iyo dowladnimo shaqaynaysa ay ka jirto. Geesta kalena, madaxweynaha xilka kasii degay ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa muujiyey janjeer dhinaca siyaasadda ah kadib markii uu wafdi heer sare ah u soo diray Somaliland si ay hambalyo iyo salaan ugu yimaadaan madaxweynaha la doortay ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Tallaabadaas ay bogaadiyeen xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka dalka Maraykanka, sida Senator Jim Risch oo laga soo doorto gobolka Idaho, isagoo sidoo kalena dhaleeceeyey siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya mid ah oo ku tilmaamay mid faashila oo wakhtigeedii laga soo gudbay.